Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan soo dhowaada meel walba adduunka aad ka joogtaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، إنا أنزلناه في ليلة القدر، وما أدراك ما ليلة القدر، ليلة القدر خير من ألف شهر، تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر، سلام هي حتى مطلع الفجر. Allah Allah, معكم عبد الله. Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu inoo tilmaamay aayadooyinka macaanka badan in uu soo dejiyey qur-aanka Leylat lqadr, habeenka Leylat lqadr lagu magacaabo Leylat lqadr. Mar badanaa maqalnaa Leylat lqadr. Ilah wuxuu leeyahay: wamaa adraaka maa Leylat lqadr, maxaa ku ogeysiiyey waxay tahay Leylat lqadr? Ilaahay kadib uu noo faahfaahinaya, wuxuu leeyahay: Leylat lqadri khayrun min alfi shahr. Leylat lqadr, habeenka Ilaahay na waafaji ani adiga.
Aamiin dhammaantiin.
Way ka khayr badan tahay in ka badan 1000 bilood.
83 sano in ka badan iyo 4 bilood.
1000 bilood ayuu Ilahi subxana wa tacaala uu leeyahay way ka fadli badan tahay, way ka khayr badan tahay, way ka ajar badan tahay, way ka wanaagsan tahay, way ka qurux badan tahay, way ka macaan badan tahay, way ka barako badan tahay, way ka janno badan tahay buu Ilahi subxaana wa tacaala uu leeyahay habeenka. Yani alf tanazah habeenka hadana malaa'ika, malaa'ig iyo naxariis iyo wanaag iyo khayr iyo barwaaq iyo bashbash oo dhan aa soo degaya habeenka.
Aad iyo aad.
Macaan weeyaan.
Aad iyo aad.
Maxaa kama Ilaahay na waafaji, aamiin.
Aamiin, aamiin.
Leylatul Qadr maxay tahay? Yani badda na gelin noo, yani noo faahfaahi bal.
Horta mar walba Ramadaan aa soo xasuustid, isla markii waxaa soo xasuusanaysaa Leylatul Qadr.
Cajiib.
Habeenada sanadka oo dhan haweenka ugu fadliga badan waa haweenka Leylatul Qadri.
Sanadka dhan lix, yani sanadka 365 maalmood.
360 maalin in ka badan. Yani waxaa ugu fadli badan Leylatul Qadri.
habeenka Allah.
Taas oo macnaheedu ay tahay, culimmadana ay isku raacsan yihiin, Ilahina Qur-aan ku tilmaamay: fiiha yufraqu kullu amrin xakiim. Sanadka oo dhan wixii dhici lahay oo dhan waa la qadaraa, waa la jaangooynaa, malaa'igta loo soo dhiibaa.
Waa habeenkaas.
Habeenkaas.
Allah.
Ilaahay subxana wa taala intuusan adduunka abuurin, khalqiga samaawaadka iyo dhulka uusan abuurin dhammaan iyo kawaakibta kale oo dhan, ayuu qadaray wax walba noloshan ka dhacaya. Sanad sanadaa loo qeybiyaa. Sanadka waxaa saldhig u ah la qaybiyaa, loo soo dhiibaa wax walba, aajaasha, risqiga, wax walba waa habeenka Leylatulqadr. Qadri macnaheeda culamada wax badan ku macneeyaan, laakiin macaanideeda waxaa ka mid ah habeenka qadarta la qadaraay, ama haweenka sharafta badan waa ama haweenka weynada badan. Yani qadar luqad badan macno badan ay tilmaantaa. Lidaalika habeenkaasaa la jaangooyaa, wax walba la jaangooyaa oon la soo dejiyey Qur'aanka: inaa anzalnaahu fii leylatin mubaaraka. Haween barakaysanaan soo dejinay. Baraka maxaa? Wax walba khayr badan noloshaa loo qadarayay, wax walba adig ku wanaagsan. Ilaahay wax walba og jala wacala. Alaa yaclamu man khalaqa wahuwa allatiifu alkhabiir. Allaha abuur wax walba ah, wax walba ku qadaraya. Lidaalika Laylatulqadr habeenkaasi habeenka ay tahay waa la qariyey. Wax kale looma qarinin, si annaga aan u dadaalno, annaga aan ugu yani camaasha aan ugu dadaalno, aysan na kedinin waqtiyo iyo saacado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ku macmacaansan cibaadadiisa.
Allah.
Laba shay way noqon kartaa.
Haye.
Midda koowaad, sababta loo qariyey in yani haddii ila habeenkaas hebelay tahay, dadka way habeenada kale oo dhan fadliga leh, ajarka leh, inaas meel noo tilmaamay, taraawiixda leh, maxaa la dhihi jiray, maalinta soonka leh oo Ilahi subxana wa tacaala qofka Ilaahay u sooma iyo habeenka cibaadada lagu mashquulo. Qofka iskool waaye, waa iskool. Ramadaanka qofka uu ku tababaranayo, akhlaaqdiisa uu tababaranayo, cibaadadiisa uu ku tababaranayo, Ilahay xerigiisa loo tababaranayo, Ilahay jecelkiisa ku tababaranayo, wax walba ku tababaranayo waa soo maaha. Waxaa loo qariyay inaan anaga daalin oo anaga aan isdhiibin. Taas waa midda koowaad. Midda labaadna waxay tahay training noo noqonaysaa, training. Tababaray noo tahay in la qariyo. Tababaray noo tahay. See nagu tahay? Waxay nagu tahay sababtoo ah habeenada kale oo dhan waa ku tababaranoonaa, wanaag iyo khayra nafta ugu tababaranoonaa. Taasa waxay keenaysaa waxay in la qariyo, isla markaasina Sida Ilahi subxaan uu qariyey waqtiga aniga adi aan gareeyin, qofna uusan ogeyn. Jumcada saacadda waqti ducada la ajiiba loo qariyey, Laylatul Qadr saas kale loo qariyey, sababto Ilahi subxana wataala wuu og yahay wax anaga aan ogeyn.
Aad iyo aad.
Lidaalika Ilaahi subxaanahu watacaala hana waafajiya habeenkaas khayrka badan.
Aamiin.
Haddaa waafaqdid khayr oo dhan waa waafaqday. Ilaahi subxaana watacaala ummaddan da'dooda aad buu u soo yareeyey. Xikmadaha ka dambeysa waxay tilmaamaan culummada, waxaa la siiyey waxyaabo yaryar gaagaaban u dhigmo sanadaha ay noolaan lahaayeen.
Cajiib.
Adduunkan waa masracatu alaakhira, waa meesha aad ugu shaqaysan lahayd aakhiro. Shaqadaas oo dhan lagu soo koobay hal wax sameey buundo la mid ah ama u dhiganto bal ka khayr badan. Lama dhihin 1000 bil, lama dhihin.
Sax, khayru min
alfi shahr, way ka khayr badan tahay 1000 bil tagta, way ka khayr badan tahay. Carabta waxay tilmaantaa, waxay tahay markii ay dhehayso yani kun wax weyn waa kun dowla, maxaa wax weyn waa ilaa aayad kale waxay law yucamaru alfa sanatin wamaa huwa min zaxzah min alcadaab. Haddii xitaa cumar la siin lahaa 1000 sano, yani wuxuu si jecel la sii, maxaa la dhihi jiray, la sii noolay 1000 sano lagama wadaa weli, haddii ka badan la sii lahaa.
Ka badanaa laga wadaa, maasha Allah.
Lidaalika waxay tahay khayru min alfi shahr. Nabiga sala Allahu alay wasallam ummadiisa aad u dardaarmi jiray, bal asiga sabab u ahaa inuu habeenada soo baxo oo dadka dujiyo taraawiixdii iyo tahajudkii uu dujiyo Nabi sala Allahu alayhi wasalam, uu xitaa colo saxaabadiisa iyo markay ka sheekeynaya iyo xaasaskiisa shadda mi'zara uu maxaa la dhihi tobanka ugu dambeeyay oo habeenada ka mid ah habeenada Laylatul Qadriga lagu magacaabo ay ku dhex jirna asan aad inugu booriyay inaan camaasha ku dadaalana. Shadda mi'zara, intuu guntiisa xirto habeenada ehelkiisa uu soo toosiyo, asiga cibaadada uu ku dadaalo, wuu sii laba jibaari jiray, wuu sii wanaag wuu sii badin jiray, sababtoo ah qalbigaaga iyo cibaadada jirkaaga markay ku xirmata Ilaahay, Ilahay nolosha dhan wuu barakeeyaa.
Aad iyo. Marka goormee loogu rajo badan yahay Laylatul Qadri?
Waxaa lagu rajo badan yahay waxay tahay 10-ka ugu dambeeya ee bisha Ramadaan, gaar ahaan habeenada witriga ah oo ah 21, 23, 25, 27, 29.
Habeenade? Cajiib.
Waxaana lagu sii rajo badan yahay 25-ka, 27-ka iyo 29-ka.
Cajiib.
Waxaan loogu sii rajo badan yahay habeenka 27-ka.
Allah.
Bal saxaabada qaarkood ay ku dhaarteen inay tahay Leylatulqadri, inay tahay ku dhaarteen.
Allah.
Laakiin waxa wanaagsan waxay tahay culamo qaarkood waxay isku khilaafeen Laylatul Qadri amay gurguurtaa oo habeenada witriga ah ay u gurguurtaa, marba ay waqti naqataa, sida da'aadin oo kale, da'dii qof walba sanadkiisa yani isku mid maahan Soomaali, si walba caafimaad aa tahay iyo wixii
Aad iyo aad. Aad iyo. Sidoo kale waxaa cajiiba mataqaanaa Caaisha
radia Allahu canha wa ardaaha,
xaaska Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, Hooyadeena Ilaaha karaameeye, sharaf iyo qiimi tusaale u tahay gabar walba iyo hooyo walba Iyo nin qof walba tusaale u tahay, tusaale dhammaanteen.
Hooyadeena. Iyo nin walba. Aad iyo aad.
Nabi sal slam su-aalay weydiisay, waxay ku dhahday fiir wana Caaisha waxay ahayd haweeney wanaagga aad iyo aad ku jecel. Waxay ku dhahay rasuulka Ilaahayo, habeenka Laylatulqadr haddaan haleelo, haddaan gaaro, Ilaah uu gaarsiiyo oo aan ka mid noqdo dadka Ilaah waafajiyo, maxaan dhahaa, maxaan aqriyaa, maxaan ku ducaystaa?
Haye, annagaan ku ducaysanay.
Anaga dhammaan waa rabnaa soomaan Habeenada 10
Xasuusi. Maalmo Ramadaana ku sugannahay. Naxsuusi Abubakar, Allah
10-ka maalmood ugu dambeeya, 21, 23, 25, 27, habeenada oo dhan iyo kulli Ramadaan oo dhan waxaad aad ku celcelisaa waxay tahay ducadan ah oo Nabi sal sl inoo sheegayo: Allaahumma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii. Allah.
Igu soo celi hal mar, hal mar, hal mar igu soo celi. Dad badan daawanaya khayr waa inay ku soo celiyaan, ay la qabsadaan, idinkana shaata si u dhegeystahay.
Shanaa kugu celaa, Allaahumma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii.
Haye. Haye.
Allaahumma Ilaahayow, yani allaahumma inaka cafuwun, Ilaahay waxaa tahay adiga mid cafis badan, ma cafis badnid oo keliya, tuxibu alcafwa, haddana waad Jeceshahay inaa addoonka iyo dadka aad iska cafis, waa jeceshahaybo, facfu canii.
Waana jeceshahay. Xitaa waxay leeyahay culimada mataqaana cafiska waxay dembi dhaaf ugu duwan tahay mataqaana.
Iyo cafi Haye.
Cafiska waa ballantiraa, waa macnaheeda dhammaan waa la zuulinayaa, waa macnaheeda. Lidaalika Ilaah waxa weydiisanaysaa waxay leedahay sidii ducada ay tahayba, facfu canii, ina Ilaahay ku cafiyo. Ilaahay subxaana wataala dhammaanta hana cafiyo.
Aamiin.
Ramadaan waxyaalaha ugu waaweyn ay ku jirto oo Ilaahay noogu ballan qaado waa Ramadaan ilaa Ramadaan asma uu sheegay mukafiraatun limaa baynahun, in lagu dambi dhaafo dambiyada. Naas man qaama Ramadaan iimaan ixtisaaba, man qaama laylat qadr iimaan ixtisaaba, gufira lahu ma taqaddama min dambi, dambigiisana dhaafayo. Waxa ugu weyn Ramadaan laga helo waxay tahay inaan Ilaahay ula hor istaagno anagoo dambiguna dhaafay.
Aad iyo aad. Shan arrimood ku dadaal habeenooyinka insha Allahu tacaala.
Maxay
Midda koowaad waxay tahay habeen walba ka mid ah habeenada ayaysan ku dhaafin. Cumar hadda suu sheegay, man qaama salaada taraawiixda ama salaatu lleyl, habeenkii yacni tuko, Labo, afar, lix, sideed, 10, 12, intaad tukan kartid tuko, yaysan ku dhaafin. Qurbaha haddaa ku nooshahay tuko, keligaaga familka kici tuko, masaajidka haddaa aadi kartid aad yani.
Qur-aanka dhammaana ku dugta maahan sida dheeray oo isla casr sunnooyinkiisa ay ahayd, Istaagitaanka iyo sujuud.
Kow. Kow, salaatu leyl ku dadaal, inaa istaagsanaato habeenka, inuu Ilaahay ku waafajiya laga yaabo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Kow. Labaad waxay tahay qur'aan akhriska ku dadaal.
Labo.
Qur'aan akhriska habeenka inaad qur'aanka akhrisid, maalinta inaad qur'aanka akhrisid, mar walba qur'aan akhrinta ku dadaal. Labo. Saddexaad waxay tahay, waxaa ku dadaashaa waxay tahay sadaqada. Habeenka haddii laga aqbalo sadaqada ama salaada laga aqbalo, ajar waxay u dhigmataa in ka badan 1000 bilood ayay u dhigmataa yani.
Camal walba wanaagsan.
Camal walba wanaagsan.
Gaar ahaan sadaqada.
Sadaqada ku dadaal, sababta sadaqada dunuubta ayaa lagugu dhaafaya. Sadaqada Ilaah subxaana watacaala ayuu kusii dhowaanayaa. Sadaqada lacag ka badan aad ku helaysaa. Saddex. Midka afaraad waxay tahay ducada ku dadaal.
Ducada.
Sababto Caaisha waxay ku leedahay rasuulka Ilaahay, maxaan dhahaa? Yani maxaan ku ducaystaa?
Waxa ugu
Waa ducada uu Nabi sal slam baray, "Allahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii." Ku dadaal iyo adi ducayso, familkaa u duceeye, reerkaa u duceeye, muslimiinta u duceeye, wadanka u duceeye, dad walba ajacasha iyo ummadda muslimiinta iyo dadka dhan, qof maskaxda kusoo dhaw kulle u duceeye, sababtoo ah markaa u duceynaysa malaa'igta adigana kuu duceynaya.
Wadanka u duceeye. Walaka bimithil.
Walaka bimithil. Ku dadaal isigana. Iyo sidoo kale waxaa ku dadaashaa waxay tahay inaad iska cafisid qof walba ku dulmiyo. Yacni sax waaye, waa fahmi karaa qofka ku dulmiyo, waa fahmi qofka lacag kaa qaado, waa fahmi karaa qofka familkaa dad ka mid ah yani dilay dhehba, waa fahmi karaa dhibaato badan uu qofka kugu geysta, way xanuun badan tahay. Ani igu dar adi qof walba, yani bilaadanana dhammaanteena qalbiga waxbaa ku jira, laakiin sababta u cafinaysa ma aha wax kale, Ilaahay dartiis weeyaan. Ilaahay dartiis ayaad u cafinaysaa. Walcaafiina can innaas, kuwa dadka cafinaya Ilaahay wuxuu jecel dadka wanaagsan uu jecel. Cafi, qalbigaaga saafi ha noqdaan, sababtoo ah yani qalbigaaga dadka hadduu wax ugu jiro xiqdi iyo waxyaabo kale iyo qofku dhawaato waxaas hadduu ku caafimaadka uma fiicna. Labaadna waxay tahay habeenka Laylatul Qadr waa habeen fadli badan. Ilaahay rabtaa inaa u dhawaato, wax walba ugu dhawaan karta Ilaah subxaana watacaala ugu dhawow. Qalbigaaga saafi ka dhig, qalbigaaga nadiifi ka dhig, qalbigaaga wax walba ka nadiifi, asigana ku dadaal insha Allahu tacaala. Intaas ku iyo sidoo kale waxaa ku dadaashaa waxay tahay baarinimada waalidka, waalidiintaada.
Camalada wanaagsan.
Camal walba aad Ilaahay ugu dhawaan kartid ku dadaal.
Maasha Allah.
In sha Allahu tacaala.
Jazaak Allah khayran. Aad iyo aad umahadsantahay Abubakar. Ilahay dhammaanteena hana haysiiyo, hana waafajiyo qadri.
Aamiin.
Maantan daawanayso hooyooyinkeena, walaalaheena, gabdhaha, wiilasha, dhalinyarada, Ilahay idin xifdiyo. Jazaakum Allahu khayra. Asalaamu calaykum.
Raxmatullah.